15-kii bishii Luuliyo sannadkii 2016-kii waxaa ka dhacay Turkiga iskuday afgembi dhicisoobay, xilli afgembigaasi uu la kulmay mudaharaadyaal ballaaran oo dadweyne ah oo ay ku diidan yihiin iskudaygaas. Waxa ay ka hortageen tallaabo kasta oo ay askartu doonaysa inay xukunka kala wareegto, waxayna isugu soo baxeen bartamaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. 2 maalin ka hor guud ahaan Turkiga waxaa laga xusay 15-kii Julaay, waana xus maalmaha sanad guuradaasi loo sameeyo iskudayga afgembi militari ee dhicisoobay. Si weyn ayaa dadku siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogaanna waxa uu muujiyey kalsoonida uu ku qaba dalkiisa, waxaana uu wax badan geliyey dhammaan sidii wax kabedel loogu samayn lahaa xeerarka la xidhiira arrimaha ciidamada ee dalkaasi. Waxaannu dib u eegaynaa oo warbixinta aan ku soo qaadan doonnaa xog ku saabsan afgembiyadii ka dhacay dalka Turkiga tan iyo markii Jamhuuriyadda dhidibada loo taagay iyo mid walba xeeladihii kala duwanaa ee ku xeernaa. 1, 1960-kii, cinqilaabkii ka dhanka aha Menderes. 61 sano ka hor, 27-kii Mey 1960-kii, Turkiga waxaa soo maray maalintii ugu xumay taariikhdooda dimuqraadiga ah, iyadoo ciidanku ay ka hor yimaadeen ra'iisul wasaarihii xilligaasi talada hayay, Adnaan Menderes. Waxa uu Adnaan xubin ka ahaa xisbiga Jamhuuriga ee Dadka, balse ka hor xisbigan waxa uu qayb ka ahaa xisbiga Difaacidda Dimuqraadiyadda. 21-kii bishii Sebteembar 1945-kii, xafiiska xisbigiisu waxa uu go'aansaday in Menderes laga saaro xisbiga Difaacidda Dimuqraadiyadda Dadka. Arrintaasina waxa ay Adnaan ku riixday inuu asaasay xisbi isaga u gaar ah, kaas oo rag kale oo siyaasad ahaan ay isla dhiseen markii dambe, waxaana xisbigaasi loo bixiyey Xisbiga Dimuqraadiyadda Dadka. 7-dii Janaayo 1946-dii ayaana la asaasay. Xisbiga oo cusbaa waxa uu natiijooyin lama filaana ka soo hoyey doorashooyinkii dhacay 1950-kii, 54-tii iyo 1957-dii. Intii uu xukunka hayay xisbigiisu, Menderes waxa uu soo afjaray siyaasado badan. Tusaale ahaan, waxa uu tirtiray mamnuuciddii ku saabsanayd aadaanka salaada ee luuqadda Carabiga, kadib muddo 18 sano oo ay mamnuuc ahayd in luuqadda Carabiga lagu addimo. Waxaa kale oo uu soo celiyey mowduuca waxbarashada diinta Islaamka ee manhajka waxbarasho ee dalkaas oo iyana kal hore la mamnuucay. Waxa uu daba socday xisbigani siyaasad dhaqaale oo furfuran. Intii uu xukunka hayay waxa uu Turkigu ku tallaabsaday horumar dhaqaale. Wuxuu u dhaqaaqay tallaabooyinka dhaqaalaha suuqa xorta ah. Dowladdiisuna waxa ay qaaday dhammaan xayiraadihii saarnaa soo dejinta badeecooyinka, iyadoo hoos loo dhigay heerka dulsaarka ama canshuurta si loo dhiirigeliyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ah inay maal gashadaan dalkaasi. Subaxnimadii 27-kii Mey 1960-kii, guddiga midnimada qaran oo ka koobnaa 38 jenaraallo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida waxa ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen awooddii dalka. Menderes waa la xidhay, waxaa loo qaaday Ankara, kadibna waxaa lala xidhay xubnihii kale ee xisbigiisa, waxaana lagu xidhay jasiiradda lagu magacaabo Yaasi Adda oo ku taalla badda Marmara. Kadibna maxkamadayntooda ayaa bilaabatay, waxaana lagu xukumay dil 15-kii Sebteembar 1961-dii. Cinqilaabkii labaad, 1971-dii, cinqilaabkii Memorandum. 10-kii Oktoobar 1965-tii, Sulaymaan Demirel ayaa loo doortay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii 12aad ee Turkiga soo maray. Dowladdii uu hogaaminaya Sulaymaan waxa ay yimaadeen iyadoo jawiga Turkiga ay hareeyeen qalalaaso joogto ah, gaar ahaanna markii ay ka baxeen ilaa 40 xubin oo ka tirsanaa xisbiga Cadaaladda kooxda baarlamaanka, waxayna arrintaasi sababtay in la rido xukuumaddii labaad ee Sulaymaan 1969-kii. Kadib ridistaas waxaa lagu khasbay inuu soo dhiso dowlad cusub oo aan wakhti badan qaadan doonin. 12-kii bishii Maarja 1971 ayaana afgembi lagu sameeyey, isagoo aan wax awood ciidana weliba loo adeegsan, kadib markii jenaraalada ciidanku u soo direen warqad ay ku amreen inuu si nabada xilka uga dego. Ismaaciil waxa uu ka jawaabay warqaddaas isaga oo xilkii iska casilay isla maalintaasi. 3, 1980-kii, cinqilaabkii kacaankii Evren. Kadib xasilooni darridii siyaasadeed iyo afgembiyadii dhacay 1971, Ismaaciil Demirel isma dhiibin. Waxa uu ku soo noqday inuu soo dhiso oo uu madax ka noqdo saddex dowladood oo kale sannadihii 1975.
77 iyo 79-kii. Tan dambe ee uu soo dhisay 1979-kii waxay ahayd dowlad laga tira badan yahay oo ay taageerayaan xisbiyada Badbaadada Qaranka iyo Dhadhaqaaqa Qaran, ka hor intii aynan mar kale la afgembin xukuumaddiisa 1980-kii. Bishii Sebteembar 12-keedii ee sannadkaas, Turkiga waxaa ka dhacay afgembi cusub oo uu hoggaamiyey jenaraal kacaana oo lagu magacaabi jiray Kancaan Evren, kaas oo ay la socdeen koox saraakiil oo ka tirsan ciidanka dalkaas. Isla maalinta uu afgembigu dhacay, Golaha Amniga Qaranka ee uu madaxda ka ahaa ninkani waxa ay qaateen go'aamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kala diristii baarlamaanka iyo joojinta shaqooyinkii dastuurka ee dalkaasi. Inqilaabka waxaa ku xigay xaalad aan horay loo arag oo cadaadis siyaasadeed ah, waxaana loo tixgeliyey inqilaabkii ugu caburinta badnaa uguna dhigdaadashada badnaa ee taariikhda Turkiga. 1997-dii, inqilaabkii casriga ahaa. Doorashadii baarlamaanka Turkiga ee bishii Sebteembar 1995-tii waxa ay sababtay in xisbiga Daryeelka oo uu hogaaminayey Necmettin Erbakan uu ku guulaysto codad gaaraya 21% dhanka codbixiyayaasha dalka, waxaana uu helay 158 kursi oo ka mida 550-ka xubnood ee baarlamaanka Turkiga uu ka koobnaa. Bishii Juun 1996-dii waxaa la dhisay dowlad wadaaga oo ay kala hoggaaminayaan Erbakan oo ka socday xisbiga Daryeelka, Çiller oo ka socday xisbiga True Party, kaasoo haystay jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka amuuraha dibadda. 27-kii Febraayo 1997-dii, Golaha Amniga Qaranku waxa uu soo saaray go'aanno isdaba joog ah kadib cadaadis uga yimid dhanka taliyayaasha sare ee ciidanka, kuwaasoo ku andacoonaya inay waajib tahay in dowladda cilmaaniyadda ah laga ilaaliyo arrimaha diinta quseeya. Waxayna sheekadan ugu dambayn horseeday in la rido dowladdii isbahaysiga ee ay labada xisbi ku midoobeen. Markii la soo gaaray 21-kii Maaraj 1997-dii, xeeraaliyaha guud ee maxkamadda sare waxa uu soo saaray go'aana inuu si joogta ah u kala diro xisbiga Daryeelka, sababo la xidhiira inuu xisbigaasi xiriir la leeyahay diinta, sidoo kalena dastuurka iyo mabaadi'da dalka lagu xidhay arrimo diinta quseeya. Erbakan ayaana wakhtigaasi u ololeynayay qadiyadda Falastiin. Waxa uu booqasho ku tegay dalal badan oo Islaama si uu ugala hadlo arrinta Qudus. Bishii Juun ee isla sannadkaasi 1997, Erbakan iyo Çiller waxay isla garteen in Çiller uu qabto jagada ra'iisul wasaaraha ilaa laga qabanayo doorashooyinka dalkaas. Isla maalintaasi ayuuna Erbakan istiqaaladda dowladda u gudbiyey madaxweynihii dalkaasi. Faragelinta militariga ee horseeday iscasilaadda ninkan ayaa loo arkayay afgembi militari oo aan la shaacin, markii dambena loogu yeedhay afgembigii casriga ahaa. Ugu dambayn, 2016-kii, iskudaygii afgembi ee fashilmay. Bishii Luuliyo 15-keedii 2016-kii, Turkigu waxa uu goobjoog ka ahaa iskuday afgembi dhicisoobay oo ay fuliyeen xubno ka tirsanaa ciidanka xiriirka nalale ururada argagixisada ah ee dalkaasi ka diwaan gashan. Xilligaas waxay isku dayeen inay xakameeyeen kala goysyada dowladda, goobaha muhiimka ee magaalada, hay-adaha amniga iyo kuwa warbaahintaba. Iskudaygaas waxa uu la kulmay mudaharaad iyo ka hortegid ballaaran, kuwaasoo inta badan ay ka dhaceen magaalooyinka iyo gobollada Turkiga. Waxayna dadweynaha iyo sirdoonka Turkiga oo la safnaa xukuumadda Erdogan ku guulaysteen inay fashiliyaan afgembigaasi, oo ugu dambayn salka dhulka loogu dhuftay loona aqoonsaday inuu ahaa soo afjaridda afgembiye ka dhaca dalkaasi.